Arrinta shanaad waxay tahay altawakulu cala Allah, Ilaahay qofkii inuu tala saarto. Culimadu waxay ku qeexeen waa sidqu alictimaadi cala Allahi maca akhdi alasbaab. Ilaahay u irkashada iyo kalsoonidaad ku qabtaa inay run kaatay, adoo taas sabab raacinayo, sabab la imanaya. Ilaahay wuxuu yihi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Hadda ayadda Qur-aanka u fiirso. Ilahay wuxuu uhi qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan bes. Waa halkii ugu dambaysay, gaayat albalaaga. Ilaahay baa ugu filan si kasta. Hadday hanuunta, isagaa hanuuninaya. Arsaaqa hadday tay, isagaa arsaaqiya. Xanuun hadday tay, isagaa ka nabadgelinaya. Shay kasta oo addoonkaasi u baahanya, Ilaahay baa kaga filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah, isagoo aayaddaa fasiraya: falow tawakala alcabdu cala Allahi xaqa tawakulihi wakaadathu samaawaatu waalardu waman fiihinna lajacala Allahu lahu makhraja min dalika wakafaahu wanasarah. Wuxuu yidhi hadduu addoon Ilaahay tala saarto, kadibna tala saarashadaasi run ay ka tahay, oo cir iyo dhul cidda joogto oo dhammi iskugu tagto inay dhagraan oo wax yeelaan, Ilaahay wuxuu u yeeli meeluu ka baxo, wuuna ku filnaan doonaa, waa inuu hilin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Badaa'icu alfawaa'id, juska labaad, safxadda 440, 240. Isxaaq ibn Abi Talxa wuxuu ka wariyey Anas ibn Maalik radi Allahu canhu inuu yidhi rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam: man qaala bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, qaala faqaala xiinaidin kufiita wawuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasir wuxuu saxiixa. Wuxuu rasuulku uhi qofka idhaahda bismi illaahi tawakaltu cala Allah, waa gurigiisa markuu sii baxayo, magaca Ilaahay baan ku balaabanaya anoo Ilaahay tala saaranaya. Bacda ku jirta waxay noqonaysaa xaaladda alisticaana. Wuxuu kaalmaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tala saarashaduu tala saaranaya magaca Ilahay buu kaalmaysanayaa. Anigoo Ilaahay kaalmaysanaya, Ilahay tala saaranaya buu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood ma lihin Ilaahay oo na siiyo mooyaane. Qaala wuxuu yidhi faqiila xiinaidin, waxaa lagu idhahdaa xilligaa waa lagugu filnaadoo lagu ilaaliyey. Wa tanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna wuu ka leexdaa, waddadu uga baydhaa buu rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam. Sidoo kale Abi Tamiim Aljayshaani wuxuu ka wariyey Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu inuu yidhi Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu: waxaan maqlay nebiga Ilaahay oo leh: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay u tala saaran laydeen tala saarashada dhabta ah ee Ilaah u idin faray, larasaqakum kamaa yarsuqu atayr, wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Siduu arsaaqaa? Taqduu khimaasan, iyadoo bog laalan bay ka lahdaa subaxdii, wa taruuxu bitaana, iyadoo dheregsan oo cokan bay soo laabataa galabtiina. Macnaa haddaad u dhaqaaqaydeen arsaaqadiina, dhaqaaq yarba ha noqdo dhaqaaqaasiyeen, oo Ilahay u tala saaraneen sababtiin la iman laydeen, waa laydin arsaaqi lahaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Axmed baa wariyey, Muslimkiisa ku wariyey, waan xadiis saxiixa oo Sheekh Naasir saxiixada wuri waa saxiix.